Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waree dhahay qoladiinnan Kalamaan, dhaliishu waa madhalayse, tala maxaad dhahaysaan?
Waryaadahay, madaxweynayaashii Geedland maxaa ka soo baxay shirkoodii? Mise siday xaaladdu ahayd afdaboolan dahabayo asagiina ku dhammaaday?
Warheer odayaalow, war ma haysaane? Maraykankii wuxuu yidhi xoogaaga yiriiskaada aan siina Soomaaliya oo taageerada Shabaab bay u gacan galaan, xisaab celinna dawladda kama helno, wixii meesha ku baxeen noloma soo sheego. Marka qoota qoota inay jirto ayaan aaminsanaha uu Maraykankii yidhi. Marka shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Miyaa runa, odayaalow?
Warnimayo, anigaa war idiin hayo. Waxaa la yidhi xildhibaan Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka afkuu furtay. Golaha dhexdiisaa lagu jiraa buu yidhi, mooshin buu keenay. Qaar xarakada ka tirsan oo xiriir la leh oo la shaqeeyaa baarlamaanka ku jira ayuu yidhi. Marka dib baa laisugu shaandhay yidhi, saan tala maahan.
Wareedha, hadalkaaganaa fahmay. Ma wuxuu dhahay turubka biiggaa laga saaro?
Maya, wuxuu yidhi ka baxa madowga oo caddaanka u booda.
Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, soo sheekadu maaha.
War hanoo carab weynaanina, dhegayso. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhammee qaar baan dhaliilay.
War heeskaa Cabditahliil baa qaaday, welina waa xanuunsan yahay, Ilaahay caafiyo. Nimankii dhahaya waa qaadaynaana weli ma qaadin.
War wixii doonaaba ha qaadaane, ninku dhaliishani ha sheego.
Gabarh askariyadahoo dhaawaceedoo Nairobi la geeyey, hooyadeed ayaa afka furatay baa layidhi. Dawladduba waxay tidhi gabadhii Kenya geysay teleefoonnada xataa nagama qabato, lacagtina annagaa naloo haystaahoo nalaga rabaa ayay tidhi. Maxay Kenya noo geeyeen bay tidhi haddaysanna qaadaynin, aan meesheenna iska joogno, gabadheenna aan iska dhadhayanne.
War ani warsiinhaay dawladii taano Koonfur Galbeed war weli jeeri jirtay, waanan ku dhawaay jirnay hal ha kuweeri maylayiin 50 xildhibaankii iyo mooshin sheentay aw Shariif ino madawiinan haana meele gabalka binaayo mooshin ku sheeneen istituuris daandareed may leeray berko buul waleri. Warya goobadan ahaan yo ayni inaga dhow jireen maan muweelad jorna hadda ka hor may leeray daanjar libe lama unoka ku dilid leeri aw daanjarki isbu buuley libe awlaadtida ama kor anti ariya injey ya erikiyan hor gobadan ilmoogi aw waa kuki ilmoo kiya aami ya eren aw libe hoba saan fiiri ma eray aw libe haanel anti hoba ki yaraadeen haliinko ka daroy ki hanku kulusiin haliinko ka daroy. Warya wilijo aw Shariif duru jireen waan hoba kor roogsidoona bubuulayaayeen bubuulayaayeen.
Odaa ma haddaad noo keentay Shariifa libaaxa? Shariif libaax maahana, waa bini aadan. Shariifna xildhibaanna ma doorane, ergaa dooratay. Maxay ridayaan? Awalba ma doorane.
War 6 bilood oo kumeelgeera loo doortay mana tegay, 66 uu yidhi.
Madaxweynaha iyaga Somaliland erga may dooran, shacabweynihii Somaliland baa doortay. Maantana afku furtay. Wuxuu la teliyey odayaashii, cuqaashii, xildhibaanadii, guurtidii ayuu bartan wada fadhiisiiyey. Markaasuu wuxuu ka hadlay inay nabadgeliyo ay ku dhammaato doorashada Somaliland, si degdegana ha loo dhaqaaqo. Marka komishankii maantuu ka dhaqaaqay Hargeysa, kaasuu gobolka Sanaag ugu horrayntiisii uu tegey mantikaa warbahayaadan.
Warniyow, Somaliland aad nagu wareerisaayo. Somaliland wax la yidhaahdo ma naqaano, Soomaaliya ka mid tahay. Tii Kenya, Raila Odinga ma dhintay mase waa nool yahay?
War dhaawacyadii Imaaraadkaa qaaday maanta intii u dambaysay, waana kuwaas waxa Kenya la geeyo. Niyo aad noo sheegaysaa waanu ognahay, wax ilaa wixii qarashoo dadkaas lagu daaweynaya Imaaraadkaa bixinaya.
Imaaraadka aad nagu wareerayda goormaan heshiin mugow dadka yaga qaadaayo?
War niyahow, ciidamada duulaanka aada xataa Imaaraadkaa tababaray.
Warniyow, Qatar iyo Imaaraadka isbitaallama laho, anaa soo ogaaday, sababtoo ah dadkeenni qaraxi masiibada ku dhaawacmay Suudaan iyo isbitaallo ku yaalla Kenya geeyeen.
War Itoobiya waxay dhahday waan ka jawaabnay codsigii madaxweyne Farmaajo, ciidan intuu doonaana siinaynaa. Haddaba waa soo qulqulayaan, waa la yaabay xuduudda gobolka Gedo siday u dhooban yihiin.
War waxaa qulqulaya waa daad iyo raxmad Ilaahay. Roob baana meel kasta ka da'ay, Ilaahay baana ummaddii abaartii iyo kuleylkii ka dulqaaday. Ee Ilaahay u laabtoo ku mahadiya markaa raxmad heshiin, haddii kale beelbeel isku dila, labalabana isku qabsada.
Roobka nin baa hadda ka hor ka hadlay. Dad baa marka roob da'o beelbeel isu laaya. Beeshii roobku ku hormaro beelaha u naqraacay ka aargutaan. Nin baa marka hadda ka hor wuxuu yidhi rasaas maahan tolow roobka da'ay reer ku leeyahay. Warnimay roobkaan da'ay xabada annagu aan leenna maanta.
War magaalada New York ee dalka Maraykanka nimaa baabuur inta soo kiraystay ayuu dad badanoo waddada maraya dardarsiiyo ku baabi'iyey. Kadibna ciidanka ayaa inta toogteen ayay waxay geeyeen asagoo dhaawacay isbitaalka geeyeen. Wixii ugu horreeyey oo codsadana waxay ahayd in sariirta dusheeda loogu xidho calanka Daacish.
War odaygan bidaarta le asagaaba Daacisha waaba ka shakiyey.
Warya kaasu sugee Daa'ishkasan ka sheegasano alanka linghiri Donald Trump may baaray gabal gabal halan gooyo eri mas hal deldelo eri.
Reer Donald Trump isan maysiin karooyakii baabuurkaa siin gudbiyaa wilib siin haraysanya. Warya daldala.
Arniyow, inta dhowdhowda haysaan, shalay Yurufeysar iyo Kulmiye ayaa wada ciyaaray. Markaa Kulmiya cirka u dirtay Yurufeysar. Qoladii niyo laga badiyey waxaa jiri kubaddi waa cad iyo madow. Markaa beenay noqoto kubaddii lagu ciyaaraya waxay ahayd jaalle.
War waddanka Tansaaniya la yidhaaho waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Digaag aad u fara badan oo 7000 ku dhow ayaa la gubaa la yidhi, noloshaa lagu guba. Waxayna dhaheen waxay qabaan digaaggaas cudurka laga qaado hargabka shimbiraha, laakiin aniga kama rumaysano. Waxaan u malanayaa kuwaas wax gubay inay Daacish ahaayeen, dhakhaatiir Daacish xaggaas joogta.
Waryaa meelo dooryasaas lanka gubaayi maalimin mirogne falkaasmeen ambaaray waayen.
Waryaaniyaw, dadkeenni baa la gubayaa, markaasaa digaag la gubay noo sheegaysaan. War lagu kala wada meeshan, waxa ku haysaa ma jirtee.
War heedhe laxushirinta isdhigtaa lagu bireeya.
Waanadan xisbiga.